Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa casharadeenii aan ka qaadanaynay duruusun ramadaaniya, waana casharkii 14aad. Waxaan soo gaarnay waxyaalaha bisha Ramadaan ay ku sugnaanayso oo ay ku waajibayso marka ay soo gasho waqtigeeda. Yajibu siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan waxaan soo sheegnay inay ka waajibayso laba arrin markay sugnaadaan inay waajibayso. Tan koowaad waxaan ku soo sheegnay bishii Ramadaanaaba la arkayba. Waxaa u daliilaya aayadda Qur-aan Kariimka Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhaahday: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Bisha Ramadaan qofkii arkaa shaahida ha soom. Iyo xadiidkii ahaa: "Idaa ra'aytumuuhu fasuumuu", haddaad aragtiin sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, bisha kale haddaad aragtiin, fafturuu, afura. Fain quma calaykum, haddii laydinka mugdiyeeyo, faqdiruu lahu, qadara, tiriya, macnaha 30-ka buuxiye macnaha. Xadiid kale u daliilahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: "Ashahru 29 leyla", bishu waa 29 maalmood habeen weeye. Ashahru, bishu, 29 leyla, maxaa yeeley bisha muslimka waxaa laga soo qaadaa habeenkii, tan masiixiyadana waxaa laga qaadaa maalintii. Falaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, ilaa aad ka aragtaan. Fa in quma calaykum, haddii ay wax idinkala dhex galaan oo idin teedaan bisha idinka inta u dhaxayso, hadduu kala dhex galo wax saxaab ahoo qeym ah, faakmiluu, kaamila, alciddata, ciddadii, 30, 30 kaamila. Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhaahda: "Suumuu liru'yatihi", aragtidiisa ku sooma, "wa aftiruu liru'yatihi", aragtidiisana ku afura. Fain gubiya, riwaayad kale waay, fain gubiya bilbaa khafiya, haddau qarsoonaada, calaykum korkiina, fa akmiluu, buuxiya, ciddata Shacbaan, Shacbaan tiradiisa waxaad buuxisiin 30, 30 buuxiya. Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Sidaasoo kale bisha Ramadaan aragtideeda waxay ku sugnaanaysaa bishaahidin waaxidin, hal qof inuu arko. Waxaa shardiya an yakuuna cadlan, caadil inuu yahay. Waa sida culammada badankooda ay qabaan, sida Abi Xaniifa iyo Imaam Shaafici, iyo sida saxiixa ku ah Axmed Ibnu Xambal iyo Daahiriyada iyo Ibnulmundir. Ibnu Qudaamat Almaqdasi Alxambali fii kitaabihi Almuqnina saas ayuu doortay, waana hadalka Cumar iyo Cali iyo Ibnu Cumar iyo Ibnulmubaarak hadalkoodii way. Culamo fara badan oo muslimiinta ka mid ah mucaasiriinna sidaas ayay rajaxeen way. Waxaa ka mid a culamada rajaxday Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin raximahum Allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariiste. Sidaasoo kale waxaa ku tusinaya in hal qof lagu kaaftoomaayo oo caadil ah, weliba caadilah shardi ah, xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhaahday: "Taraa annaasu", dadka ayaa istustusiyoo farta ku fiiqfiiqay, alhilaala, bishi waa taas, waa taas, yani dadka waa raadinayaan, dadka bal xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, way raadinayaan. Kolka wuxuu yidhahday: "Fara'aytuhu", anigaa arkay, "fa akhbartu Rasuula Allahi sal ly slam", baan u khabray, fasaama, waa soomay nabiga caleyhi salatu salaam. Wa amara annaas, dadkana waa amray, bisiyaamihi, soomikii u amray inay soomaan dadkii. Marka inuu caadil yahay saas macnaha. Kolka waxaa fiican oo macnaha mulaaxado ah culammada ay ka hadleen inaysan bisha Ramadaan ku sugnaanaynin bilxisaabaat alfalakiya, xisaabta falaga ah, sida culummada badankooda ay yidhaahdeen. Culummadu badankoodu waxay ku ijmaaceen xisaabta inaan la cuska karin oo aan loo cuska karin in bisha lagu sugo, oo ay tahay waxa yani, maxaa yeeley Ilaahay naguma kalifin subxaana wa tacaala inaan telescope iyo waxyaala soo qaadano, aan doobir aan saarno bishii aan ku raadino, la daba kackacno.
Ama xisaab aan ka fifiirino, Ilaahay naguma adoonso subxaana wa tacaala. Kolka waxaa waye bisha waa la arkayaa in la fiiriyo way, laakiin in loogu laabto marka bilaha sugitaankooda, in loogu laabto cilmi nujuum, cilmiga la yidhaahdo, markay cibaadaadka ay bilaabanayaan iyo markay baxayaan, haddii markaa laga reebo ru'yada, haddii laga reebo oo markaa lagu tiriyo, waxay yidhaahdeen waa culunta runtii bidaca ahoo gadaal ka yimid, laakiin manci mayso in la ictimaado. Maxaa yeelay aayadaha qur-aankaa ku tusinayo: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaasila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Halkaasaa lagu baranaya. Marxaba. Xadiidkana naftigiisa wuxuu ku tusinayaa in uu amraayo oo macnaha waxyaalaha bisha ay ku sugnaanayso. Qodobka labaad ah waa bisha Shacbaan oo 30 ku dhammaystiranto. Haddii bisha yani ayna sugnaan aragtideeda bisha Ramadaan maalinka 29aad oo Shacbaan, haddii ay bisha aan la arkin, waxaan dhammaystiraynaa oo buuxinaynaa bisha Shacbaan ayaan 30 buuxinaynaa. Arrinkaana waxaa isku waafaqay almadaahib alfiqhiya alarbaca, waa isku waafaqsan yihiin. Maxaa yeelay lianna shahra alhilaali alhijri laa yaqilu can 29, 29 kama yaro, walaa yaziidu can 30 yowman, 30 maalmoodna kama zaa'id aha. Kolka haddii bisha la arki waayo habeenka 30aad oo Shacbaan yani ay tahay bisha muslimiinta, bisha Shacbaanka ay kaamilayaan habeenka 30ka bisha ay tahay, haddaan la arkin Shacbaankia 30ka la dhammaystirayaa. Kolka waxay waabariisanayaan ayagoo aan soomnayn oo iska afuran. Habeenka kale soo socda ayaa bisha kale ay bilaabanaya. Maxaa yeele bishan 30 bil ka badan ma jirto. Markay 30 buuxsato, habeenka kale marka waa Ramadaanka way. Waxaana Nabiga alay slam wuxuu yidhahdaa: ashahru 29 leyla, bishu waa 29 maalmood. Falaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, ilaa bishii aad ka aragtiin. Fain gumma calaykum, haddii laydinka daboolane, fa akmilu lciddata, tirada buuxiya, 30, 30 buuxiya. Abi Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhaahday ana nabiya sal slam, nabig slam qaala inuu yidhaahday, yani laga wariyey nabig alay slam inuu yidhahday: suumuu liru'yatihi, aragti ku sooma, wa aftiruu liru'yatihi, aragtina ku afura. Fain gabiya calaykum, haddii uu idinka qarsoomo, fa akmiluu ciddata Shacbaana, bisha Shacbaan taladeeda buuxiya, 30, 30 buuxiya. Bisha Ramadaan inay dhammaatana waxay ku sugnaanaysaa sidaasoo kale, laba arrin ayay ku sugnaanaysaa. Shawaal bisheedii in la arko. Waxaa u daliila xadiidkii Ibnu Cumar radia allaahu canhu uu yidhahda: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtiin, fasuumuu, sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad shawaalkii aragtiin, fa aftiruu, afura. Lagu kaaftoomi maayo bisha Shawaal aragtideeda bishaahidin waaxid, hal qof laga yeeli maayo. Laabudda min ihbaatihi, yacni sugnaanshihiisa waxaa lama huraan ah hadday Shawaal tahay bishaahiday cadlin, laba qof oo caadil ah. Arrinkaasna waxaa isku raacsan madaahibta afarta ah. Maxaa yeelay waxaa asal ah soomka baaqi aanshihiisiiya asal ah, cibaadadaas aan ku jirnaa. Marka haddou hal qof ordo oo mooto inta soo fuulo soo ordo uu yidhaahdo anaa arkay, caadilna uu yahay, laga aqbali maayo. Waa in laba qof la helaa way. Maxaa yeelay baqaaulcibaada asal ah. Marxaba. Waxay daliishadeen xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibn Alkhadaab ana asxaaba nabiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu alay slam, xadathuuhu, inay u sheekoodeen oo xadiida ay u warameen, annahu qaala, inuu yidhaahda: suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, wa aftiruu liru'yatihi, aragtidiisana ku afura. Fa in gumiya calaykum, haddii laydinka daboolane, Faqdiruu lahu, qadara. Bukhaari iyo Muslimaa wariyey. Shaahidka meesha la daliishanaya xadiidka waxaa waaye fain gumma calaykum wey, faqdiruu lahu. Cibaaradan marka waxaa loola dan leeyahay idaa lam tarow, haddaadan arkina, alhilaala bishii, sawaa haba ahaadee hilaalu Ramadaan ow hilaalu Shawaal ha ahaadee, fa atimu shahra, bisha dhammaystira, 30, 30 yowman dhammaystira. Kan saddexaad waxaa weeye, walaalayaal, oo muhiimka ah oo sunnada ka mida, waxaa la sunneeyaa qofka muslimka ah inuu soomo soom tadawuc ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu u niyeysanayo, sunno ah. Waxaana shardi ah inuunan soomin maalmaha la xarimay soomkooda. Waxaan ka soo warroonnay marka axaadiid fara badan oo ku saabsan ajirka laga helayo oo cajiibka oo soomka tadawuca ku saabsan. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy radiallahu canhu, wuxuu yidhahdaa: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala Allahu caleyh wasalam, yaquulu, dhahaayo: man saama, waa nakira wey, qof allaaliyo qofkii sooma, sooma, saama yowman, soomaa, fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii u sooma, bacad allaahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa, can innaari, naartii, 70 khariifan, 70 sano Ilahay ka fogeynaya subxana wa tacaala. Maalmaha soonka tadawuca la sunneeyo waxaa ka mid ah kan koowaad waxaa weeye siyaamu sittatu ayaamin min Shawaalin, bisha Shawaalka ah oo bisha Ramadaan ku xigto, waa bisha ciidda, bishaas dhexdeeda markay maalmaha ciidda laga baxana la raacsiiyo, sidaasaa fiicnaan badan way, waana noo imaan doontaa. Waxaa laga wariyey Abi Ayuub radi Allahu canhu tacaala canhu ana nabiya sal ly salama qaala, wuxuu yidhahday: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, Ramadaan soomo, uma atbacahu, raacsiiya, sittan min Shawaal, 6 bisha Shawaal ka mida raacsiiyaa, kaana wuxuu ahaanayaa ka siyaamu dahri, sanadka soomkiisuu kula ahaanayaa way. Muslim ayaa wariyey. Thawbaan radia Allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu caleyh wasalama qaala, wuxuu yidhaahday sala Allahu caleyh wasalama, waa xadiis cajiiba: siyaamu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomaa, bicashrati ashhurin, 10 bilood ayuu u dhigmaa, wa sittatu ayaamin bacdahunna, 6da maalmood oo ka dambaysane oo Shawaalka ane, bishahreyni, 2 bilood ayuu u dhigmaa. Fadaalika kaas tamaamu sana, sana ajirkeedayaa kuu xirmay. Casharkeennii diiniga ah ee ku saabsanaa duruus ramadaaniya intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.